Haddaba saaxiibayaal, akoonkeeni gudaha ayaynu usoo galnay. Lacagti wayna soo gaadhay saaxiibayaal, si toosa ayay lacagtu inoo soo gaadhay. 40 daqiiqo wax ka yar ayaa lacagta inugu soo direen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waan idin salaamay dhammaan saaxiibada qaaliga ee ku xidhan channelkeena YouTube ee Maxamed Wardi Official. Saaxiibayaal, maanta waxaynu si toosa lacagta ugala bixi doonaa applicationkii aynu hore usoo bandhignay. Hore waxaan idinku sheegay inaad applicationkan ka faa'iidaysataan. Muuqaalkii hore aan soo duubay waxaan ku sheegay qaabka la iskaga diiwaangelinayo applicationkan iyo qaabka lacagta looga sameynayo. Haddaba saaxiibayaal, maanta muuqaalkan waxaan idinku tusayaa qaabkaad lacagta ugala bixi lahaydeen. Waxaa jira saaxiibo badan oo applicationkan iska soo diiwaangeliyey balse aan isticmaalin. Waxaan idinkula talinayaa inaad isticmaashaan oo aad ka faa'iidaysataan saaxiibayaal, intaad chance haysaan inaad ka faa'iidaysataan. Haddaba linkiga applicationka waxaan idiin soo dhigayaa muuqaalka hoostiisa qeybta descriptionka iyo Telegram channelka. Markaad ku dhufato linkiga applicationka, wuxuu ku geynayaa Play Storeka, kadibna waxaad la soo degaysaa applicationkan. Haddaba haddii uu muuqaalkii hore ku dhaafay, waxaan kuu soo dhigayaa qeybta hoose muuqaalka ee descriptionka, halkaa kasoo daawo. Haddaba lacagteena waxaynu kula bixi doonaa Payeer akoonkeena. Waxaan idiin xaqiijinayaa inuu applicationkanu yahay run oo lacagtu ay si toosa kusoo gaadhayso. Ugu horeyn halkaa ayaynu ku dhufanaynaa. Markaynu halkaa ku dhufano, wuxuuna tusayaa hadhaageenii inay nugu jirto 37 senti. Waxaynu taabanaynaa qeybta withdrawga ee lacag la bixidda. Qaybtan wuxuuna tusayaa dadkii ugu dambeeyey ee lacagaha kala baxay. Hoos ayaynu soconaynaa saaxiibayaal. Haddaba saaxiibayaal, lacagteena waxaynu kula baxaynaa Payeer account. Sidaas ayaynu u taabanaynaa. Kadib halkan ayaan kusii dhufanaynaa oo waynu xaqiijinaynaa. Markaynu halkaa ku dhufano, halkan wuxuu doonayaa lambarkii Payeerka. Kadib waxaynu tegaynaa Payeer akoonkeena ayuunu si toosa u tegi doonaa. Waxaynu soo koobiyeysan doonaa lambarkeena. Haddaba gudaha waxaynu usoo galnay Payeer akoonkeenii. Saaxiibayaal, akoonkanu ma aha akoonkaygii koowaad ee rasmiga ahaa, balse waa kayga labaad. Haddaba saaxiibayaal, lacagta akoonkeena ku jirtaa waa 38 senti. 38 senti ayaa ku jira. Markaynu lacagta soo dirsanno, halkaas ayay soo geli doontaa. Haddaba ugu horeyn waxaynu soo koobiyeysanaynaa lambarkeena Payeerkeena. Markaynu saaxiibayaal soo koobiyeysano, waxaynu dib ugu soo laabanaynaa applicationkii. Halkaas sare waxaynu ku paste garaynaynaa lambarkii Payeerka. Markaynu halkaas sare aynu ku paste garayno ama aynu ku qorno, halkan hoosena waxaynu gelinaynaa lacagtaynu haysano oo 37 senti ah. Markaynu saaxiibayaal sidaa u gelino, halkan ayaynu kusii dhufanaynaa. Markaynu halkaa kusii dhufano, waxa uu ina leeyahay xaqiiji inaad lacagtaa dirsatay oo akoonka lambarkiisu kaa yahay ee Payeerka aad u dirtay. Kadib waynu xaqiijinaynaa saaxiibayaal. Haddaba saaxiibayaal, iminka wuxuu inaga doonayaa inaynu processkan marno oo aynu xaqiijino, kadibna aynu wejigeena sawirno. Halkaas ayaynu kusii dhufanaynaa. Wuxuu ina leeyahay kamaradaada diyaar garee. Kadibna halkaas ayaynu kusii dhufanaa saaxiibayaal si aynu kamaradda u furano. Halkaas sare ayaynu kusii dhufanaynaa. Kadib saaxiibayaal, kamaradii ayuu soo saaray oo wuxuuna leeyahay diyaar ayaan ahay. Haddaba kamaradda ayaynu isku sawiri doonaa saaxiibayaal. Ugu dambeyn saaxiibayaal, waynu ku guuleysanay inay lacagteeni inoo baxdo. Waxa uuna leeyahay waad ku guuleysatay lacagtaadii inaad la baxdo. Waxay lacagtu kugu soo gaari doontaa 3 maalmood gudahood. Waxa uu ku leeyahay saaxiibada u share garee, waxaan ku siin doonaa lacag abaalmarin ah oo ah 2 senti oo abaalmarin ah ayaan ku siin doonaa. Wuxuu ku leeyahay si aad u guuleysato tallaabooyinka raac. Wuxuu ku leeyahay Instagram akoonka qeybta storyga boostada soo dhig, kadibna waxaad raacisaa hashtagaas raaci. Kadib wuxuu ku leeyahay nagala soo xidhiidh Instagram-ka, waxaan ku siin doonaa sideed lambar oo code ah. Sideedda lambar ee codeka ah waxaad gashan doontaa qeybta abaalmarinta, kadibna abaalmarintaada way heli doontaa. Haddaba saaxiibayaal, qaabkaas ayaad sameynaysaan, kadibna abaalmarintiina weydiisiinayaan markaad lacagta la baxdaan oo aad cadayntana aad u dirtaan. Saaxiibayaal, sidaad u jeedaan hadhaageenu iminka waa 00 37kii senti, sidaasaynu ku dirnay saaxiibayaal. Markaa waxaynu dib iskugu soo laaban doonaa markay lacagta soo diraan. Ugu dambeyn saaxiibayaal, lacagtii wayna soo gaadhay oo akoonkiina way ku soo dhacday. Sidaad u jeedeen, markaynu lacagta la baxaynay waxay inoo qabteen 3 maalmood gudahood in lacagtu ay nagu soo gaadhayso. Waa 3 maalmood gudahood inay lacagtu inagu soo gaadhayso ayay inoo sheegeen. Laakiin 3 maalmood iyadoo la gaadhin, oo 2 maalmood la gaadhin, oo hal maalin la gaadhin, oo xataa saacado badan la gaadhin, ayay daqiiqado gudahood lacagtii inagu soo direen. 40 daqiiqo wax ka yar ayaa lacagta inagu soo direen. Haddaba halkaa ayaynu taaban doonaa si aynu u xaqiijino inay lacagtiinu soo gaadhay. Markaynu halkaa ku dhufano, halkan withdraw ayaynu sii taabanaynaa, qaybtan lacag la bixidda. Kadibna saaxiibayaal, halkaa ayaynu kusii dhufanaynaa. Waad aragtaan saaxiibayaal, lacagtii wayna soo gaadhay. Lacagtaynu la baxnay waxay ahayd 37 senti. Saxdii bay saareen, wayna soo gaadhay. Markaa saaxiibayaal, akoonkeenii Payeer ayaynu gelaynaa si aynu u xaqiijino. Akoonkeenii ayaynu gelaynaa, akoonkeenii Payeer ayaynu gelaynaa saaxiibayaal. Haddaba saaxiibayaal, akoonkeenii gudaha ayaynu usoo galnay. Lacagtii wayna soo gaadhay saaxiibayaal, si toosa ayay lacagtii inoo soo gaadhay. Iminka lacagtii oo dhan waxay isku noqotay 72 senti. Markii hore waxay inugu jiray 38 senti oo idinka arkayey. Iminkana lacagtu waxay isku noqotay 72 senti. Haddaba saaxiibayaal, waxaynu taabanaynaa halkaa hoose, history ayaynu taabanaynaa, oo waxaynu xaqiijinaynaa lacagtiina soo gaadhay iyo cidda inoo soo dirtay. Halkaa saaxiibayaal markaynu ku dhufanno, waa taa ugu sarreysa lacagtii. Waxaa akoonkeena kusoo dhacay 34 senti. Markii hore waxaynu soo dirsannay 37 senti. Markaa waxay jarteen 3 senti oo fee ah. Saddexdii senti ee fee-ga ahaa ayay goosteen, waxay inoo soo direen 34 senti. Markaa saaxiibayaal, halkan ayaynu kusoo dhufanaynaa si aynu u xaqiijino lacagtaynu ku dhufanaynaa cidda inoo soo dirtay. Markaynu saaxiibayaal ku dhufanno, waad aragtaan, soo ma aragtaan saaxiibayaal? Waad aragtaan caddayntii halka laga soo diray. Dee lacagtiina saaxiibayaal waad aragtaan. Markaa saaxiibayaal, lacagtii sidaas ayay nagu soo gaadhay. Ha laga faa'iidaysto saaxiibayaal applicationkan. Muuqaalkii horena saaxiibayaal waxaan idinku sheegay inaan muuqaal kasoo duubaya applicationkan inagoo lacag kala baxayna. Markaa caddayntii waad aragtaan saaxiibayaal, ka faa'iidaysta. Waxaa jira saaxiibo badan oo iska diiwaan geliyay applicationkan oo chance aan u helin oo ka faa'iidaysan waayey. Markaan waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, ka faa'iidaysta applicationkan. Qaabka la iskaga diiwaan gelinayo iyo qaabka lacagta looga sameynayo muuqaalkii horean ku sheegay. Muuqaalkii horena qaybta hoose muuqaalka ee descriptionka ayaan soo dhigayaa, halkaa kasoo daawo. Linkiga applicationkana waxaan soo dhigayaa qaybta hoose muuqaalka ee descriptionka, halkaa ka gal. Telegram channelkeenana waan soo dhigayaa, Telegram channelkeenana kusoo biir oo join soo dheh. Mahadsanid saaxiibayaal. Muuqaalka like-ta saara, asxaabtiinana usii share gareeya si ay uga faa'iidaystaan. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo subscribe-ta saar, gambaleelkana furo si muuqaal walba cusub uu kuu soo gaadho. Waad naga faa'iidi doontaa. Waa walaalkiin Maxamed Wardi Cali oo idin leh waa inooyo muuqaalka xiga insha Allah.